Sababtoo ah waa isku raran, waxa weeye waa boqol iyo dhowr milyan, waxaan u malaynayaa 120 milyan in kudhow waa lagu qiyaasaa. Khatar weyn bay inuu ku tahay innaga Soomaali haddaan nahay dadkaas hadday nagu soo qaxaan. Itoobiya marka cabsi weyn baa soo wajahday, dabaday dhulka ku dhufteen. Maanta tabar ma hayaan, tabar ay maanta ay nagula dagaalamaan male. Qaar baa waxay aaminsan yihiin Lion of Africa la dhihi jiray. Maya, Itoobiya iyadiiba maanta vulnerable. Abiy Axmed Fano ka adkaan waaye. Nimankii Tigreega, nimankii gacanta u qabtayna waxay ahaayeen nimankii joogi jiray meesha la yidhaahdo Isaias Afwerki. Siyaasina hadda wuu ka baxay oo nimankii Tigreega ahaa wuu la heshiiyey. Nimankii hadda Tigreega ahaa way gacan banaanaadeen, ee Amxaaradii way gacan banaanaadeen. Maanta Masaari buu iska eegaya. Marka nimankii CIA du magaalada Muqdisho yimi waxay qiyaaseen Itoobiya 2 sano kabacdi inay burburayso, oo Abiy Axmed kan Oromada ah oo jooga inuu dowladdiisa iyo wuxuu hayo gacanta ku burburayo. Oromo hadday burburtona, xasuuqii iyo dhibaatadii ay Tigray u geysteen way ku soo noqonaysaa, way u imaanaysaa. Marka dowladda Soomaaliya maanta maxaa keenay inay dowladda Soomaaliya jirjirjirjir baan u jiifnaa? Allahu akbar. Ha nagama qasna dowladda Soomaaliya. Very satisfied waxaan ahay siyaasadda iyo bolisiga ay ciyaartay, sababtoo ah Itoobiya maanta iyadaa baryaysa. Shirkii 17-ka ka dhacayo, dhowr iyo tobankaa beri ay ka harsantay, iyadaa baryaysa oo Itoobiya waxay leedahay waa in la wada hadalsiina. Been idin sheegi mayo wallahi. Dowladda Soomaaliya waxay ka codsanaysaa in la wada hadalsiiyo, arrinkanna heshiis laga gaadho. Muuse wixiisi meel baa layska dhigay. Muuse waa nin marfuucul qalama, waa nin maanta cidlo taagan. Dadkiisii cadaawad buu u sameeyey aan 10-ka sano, 100-ka sano dambe ayna ka baxayn. Isaga 5 years, 10 years baa u hadhay noloshiisi. Waa odaygaa 70 jirka ah, 80 jirka kusii dhow. Cadaawad buu sameeyey. Xataa nimanka kaga dambeeya oo siyaasadda kaga dambeeya meel waxay imaanayaan maqaaxidii albaabada laysugu xidhay. Wallaahi been idin sheegi maayo, meel lasoo xidhay oo uu handaraabay Muuse Handaraab oo albaab walba uu ka xidhay ayuu imaanaya, sababtoo cadaawad ba'an buu u sameeyey. Masaaridu waxaa keliya ay ku taamayaan oo leeyihiin ma aha nimankan IS ay u imaanayaan, waxay leeyihiin waa in ninkan calan castaa oo meesha jooga meesha la dhaafiya, wax kale ma leh. Wallaahi been idin sheegi maayo. Carabiga dadka ku hadla way dhegeysan karaan. Masaaridu waxay aaminsan yihiin dhibaatadan iyo fidmadan iyo niilkan iyo waxyaabahan cidda samaysa waa calan casa Hargeysa joogta. Muuse marka Habar Awal, Habar Awaley, aan idiin sheego, dembiyo badan baad gasheen. Sidii Tigreegu ay u jabeen baadna mar uun u jabaysaan. Dembiga aad gasheen iyo dhibaatada aad geysateen ogaada, ha isku sii fogeynina. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Muuse waa fidmo wale, waad qaban weydeen. Suldaan Xasan wuu ku daawaday, reer Sheekh Isaaqna awooduma laha. Cadaawadan idinkaa beertay, waxa aad beerateen baa beri gadaal idinku soo noqonaya. Ha Oromada iyo Tigreega way jabayaan. Markay jabaan kabacdina waxaan u malaynayaa, ha, you cannot survive idinku meelna kagama baxsanaysaan. Fidmadan hadda socota cidda dabka shiday baad kow ka tihi. Ha, nimankiina halkaa joogo, ha, kuwiinaasi kow baad ka tihi. Sababtoo ah waxaan idiin leeyahay, mataqaana, Itoobiyaankan iyo Masaari iyo dalal aan shisheeye oo cadaawad isku haysta yaa inoo soo raray? Ma fidmo ana Muuse inoo soo rarin baynu qabnay? Wiilkan ina Cadar miyaa la yidhahda mayaynu qabnay? Waa maya. Itoobiyaanku marka hadda maanta waxay iska waardiyeynayaan oo leeyihiin bal nimankan jabhadaha keliya waxaa ku filan in jabhadaha Itoobiya jooga la hubeeyo. Dal dhaqaale lale weeye Masar, waxaa kula socdo Turkiga, kula socdo Eritrea, kula socota. Awoodna maanta uma leh xitaa nimankii Tigreega ah oo halkaa joogta inay la dagaalamaan. Mar labaadna suurtagal maaha. Awooddoodiina hadda gacanta way ka baxa. Abiy marka maanta meeluu ka baxa ma maqli jirtay? Meel aan ka baxo meel Allah miyaa la dhihi jiray waagi horeeto? Halkaasuu ku jira. Been idiin sheegi maan, wallaahi. Waxaan ogahay oo aan idiin sheegayaa in siyaasad ahaan Itoobiya hadda ay vulnerable u tahay. Taasaa keenaysa oo ka cabaajinaysa inay isku dayaan inay arrimahan xal u helaan si ay uga baxsadaan. Waayo webiga Niilka nimanka Masaaridu maanta waxay awood keeneen oo ku amartaagleynaya. Waxay yidhaahdeen biyaha badda in naloo soo daayo haddeer. Markay heshiiskii galeen waxay yidhaahdeen biyaha markii naloo soo daayo korontadana waa in qaybna laga siiyaa Niilka bay yidhaahdeen. Bal eega, Masaaridu saasay ku andacoonaysaa maanta. Yaa u suurtageliyey? Waa xaqiiq, been idiin sheegi maayo. Waxa u suurtageliyey waa dowladda Maxamed bahalkeed Xasan Sheikh. Waayo laba dal oo meel ay u soo maraan.
Oo dhaqaale ahaantooda ay curyaamiyeen ayaa maanta kaabiga usoo fadhiistay Abiy Axmed. Marka waxaa la rabaa inuu soo qabto, ma garanaysaa, arrimahaas oo dhan. Maalin dhow isaga laftirkii Nobel Peace Prize la siiyo waa lagala noqonayaa dadkii dhibaatada uu geystay Tigre, inkastoo Tigreegu niman aad u xun ay ahaayeen oo in la laayo aan jeclaa, oo dulmi badan ay Soomaalida ka galeen, weliba qolo, ma garanaysaa, dowlad deegaanka. Haddana dhibaatada ay u geysteen waxaad moodaysaa mid meelo badan ka timi inay tahay. Marka siyaasad ahaan anigu haddaan u falanqeeyo, Etoobiya waa vulnerable, siyaasadeedina waa lagaga adkaaday. Masaariduna hadda way imaanayaan, cid joojin kartana ma leh. Dowladda Etoobiya waa vulnerable, waxa ay ku tahay oo Afrika waqtigii ay ahayd way ka tagtay. Maanta saraakiishii ugu waaweyneyd ee ku jirta, saraakiishooda ugu weyn oo dowladda ku jirta ayaa waxay u baxsanayaan jabhadaha. Ciidankii gudaha ahaa ee Etoobiya baa burburay, oo jabhadihii iyo nimankii saraakiishaha iyo kuwii khubrada ahaa mar walba waxay u cararayaan nimankan jabhadaha ah. Nimankii labadii reer oo laysku diray oo ahaa Tigreega iyo nimankii Amxaarada ahaana maanta waa heshiis. Nimankii Amxaarada ahna maanta dhulkoodii bay u dagaalamayaan oo caasimadoodii wax yar bay u jiraan. Tigreeguna hadda maamulkiiba waa ka baxeen, oo xitaa wuxuu yidhi amarkayga inaad soo raacdaan weeyo, amarka waa inaad waraaq dowladda ka heshaan markaa shiraysaan qeybta TPLF. Way kasoo horjeensadeen, maanta bannaankay degeen. Marka hubkii iyo wixii u yaalay bariga oo dhan oo kula dagaalamayay waqooyiga u yaalay oo dhan waa lasoo sararay, dowlad deegaankaa la keenay. Meel la yiraahdo Goday bay saldhig ka samaysteen. Maalmahan oo dhan waxaad arkaysa inuu dowlatusu military samaynayay, wax waday, calaacal waday, hanjabaad iyo calaacal la isku jiray. Burhaanigii oo taliyahooda habeenka dhowd wuxuu ku hadlay waa maqlaysay. Soomaaliya sidaasay u jiiftaa, sidaas barbar barbar jijif. Anugu we are very, waa ku qanacsanna, ha, waa relax baan ku nahay. Waay dheh, Etoobiya waalideedii iyo meerqabkeedii waa la kala ogaanaya. Annagu saasaa, laakiin ogaada, dagaalkaa laynoo soo raray inaga faa'iida inoogu jirta. Etoobiya mar dambe iskuma soo degayso dhul aynu leenahay, ama niman kale ha joogeen ama calan cas ha joogto ama bahalka raaca ha joogtee, inay yidhaahdaan waanu qaadanayna. Maanta wuxuu ku calaacalayay waxaanu ixtiraamaynaa madax bannaanidu dowladuhu leeyihiin, ha, dowladuhu leeyihiin baanu ixtiraamaynaa. Waa beentii. Hadduu ixtiraamayo Muuse oo nin fallaaga ah oo maanta marfuucul qalam wuxuu dhihi lahaa 20 kilomitir oo dhul baan ku siinayaa buu iska yidhi, isagoo jabkii Gooja Cadde kasoo raacay ka ooyaya. Waa kuwa Oromo sii galay, 20 kilomitir baan iska kaasiiyey buy, xataa lagama kareyn. Nimankan qalbadu jaban tahay ee qadada habar difaacana waxay ku sheekeeyeen waa la kariyey, waa beentood. Waa niman gaajoonaya. Etoobiya waa dal gaajoonaya, fakhriya. Waxay iska bixin waayeen Berbere intay ku kareysteen bay iska bixin waayeen. Markaas waxaa dadka ugu sheekeynaya Berbere intii ay kaga kareysteen bay intay ka waayeen bay marka dambe iska fasaxeen. Waa dadka noocaas. Marka Etoobiya arrinna waa idin sheegaya. Jabuuti hadda maxay uga dan leedahay, ilmaada rayaal? Jabuuti waxay uga dan leedahay, ilmaada rayaal, oo qofuu soo qabso, waxaan rabaa soo qabsada, qof baan rabaa inaan soo qabto, in yar baan hawl rabaa inaan soo qabsado. Marka qofkaasaan soo saaray, bal soo qabso, qofuu soo qabso. Ilmaada rayaal, hawl yar baan qabanayaa, soo qabsada, waan ku soconayaa. Qofuu soo qabso, ha, qofkiina ra'yigiina qaba, raba inaad hadashaan, soo qabsada. Waaye, qofkaasaan soo qabanaya. Waaye, ha, soo dhawow inaadeer.
Waa dhawahay.
Waaye, halkaa ka qaado inaadeer, wax yarba, hawl yarba. Waaye, ninkaasna waan soo qabanayaa, bil suga, labadaa nin baan soo qabanayaa, suga. Waaye, war bal soo qabso adiguna. Waaye, halkaa ka qaada inaadeer gacali, hawl yar baan qabanayaa, ku socda labadiinu, waan sii wadayaa, wax badan baan rabaaye. Halkaa inaadeer ka qaad, waa mahadsanta.
Adigaa mudan, waa idin salaamay dhammaan asxaabta
Codkaaga noole inaadeer, bal dhiig inteed, ha, codka inaadeer noole ma ah.
Dhammaan Soomaali weyn waa idin salaamay. Marka hore asalaamu calaykum. Marka niyo adigana waa ku salaama, aadan ku salaama, aadan ku dhegeysahay falanqeyntaada, aada u mahadsan tahay. Ya waxaa jirto dadka qaara waxay iska dhadhacsiiyeen Etoobiya maanta nooleen oo dhimatay oo taag daran oo ninkan Abiy la dhahayo siyaasadiisa waxay ku saleysan tahay tabar badan ma hayo. Marka adduunka indhihiisa wuxuu ka qaryahay dhibaatada Etoobiya ka jirto. Marka wuxuu isleeyahay galaangal badan sameeyo, Soomaaliya xaggeeda galaangal u sameeya, adduunyadana iska qari. Marka Ethiopia dhibaatadeeda waa la ogyahay.
Waaye.
Maanta Amxaar ma joogto, Tigrayna ma joogo, ma fahamtay?
Haye. Sax, ku soconaade.
Marka waxaa jirto midda kalena waxaa jirto Ethiopia maanta dhaqaale ma haysato ee Soomaaliya kula dagaasho, ciidan ma haysato ee Soomaaliya kula dagaasho, waa la ogyahay. Amxaaro afar, Tigreyo 4 milyana oo qoomiyadaha ugu waaweyn Ethiopia haddii laga saaro kuwan yar oo Shungulida waxay dhahayaan, marka laga saaro afarta waaweyn waa Soomaali iyo Oromo iyo Amxaar. Tigreya kusoo xigto oo 30 sano maamuleysa, way iska celi waayeen. Markaasuu wuxuu u kaashaday waddanka la dhaha Eritrea. Marka Soomaaliya oo xaalkeeda Ilaahay og yahay oo 30 sano dagaalo ku jirtay, oo nin walbo Soomaaliya amba cunug walbo 15 jira oo ciidan yahay, marka maku dhiira kalo oo waa kusoo dhiira haddoo dhaho, waa dhibaato xaggiisa maxaa la dhahaa ay dhibaato ku noqeyso. Haddana adduunka wuxuu ka qarihayay dhibaatada ka jirta Ethiopia in oo adduunka kaamirada adduunka ay qabato iyo dhibaatada asiga sameeyey. Marka Soomaaliyan waxaan dhihi lahay waqtigay midoobi lahayd waaye oo ay ka bixi lahayd dhibaatada maanta jirto waddanka dhexdiisa. Dhalinyartana waxaan dhihi lahay, niman yahow, dhalinyarooy, maanta dhulkan idinkaa iska leh, ciiddaas idinkaa leh, baddaas idinkaa leh. Niman yahow, dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina inaad difaacataan. Aniga intaasaa idin dhihi lahay. Oo maanta dhibka ina haystaa waxay tahay waa qabaa'ilo loo kala jabay iyo odayaal shaatiyaal ina gashteen oo jeebkooda buuxsahayo. Marka waxaan idin dhihi lahay, dhalinyaro, gacantiina inay isqabsatiin. Qof kasta waxay leedahay dhaxal, dhaxalkiina inaa ilaashataan oo gacmaha isqabsano oo dhaxalkaas naga dhexeeyo inaa ilaashano oo aan midowno, wax ka fiican ma lahan. Marka fursada waxaan siihaa dhalinyarta kale oo ku jirto. Waa mahadsantihiin.
Are aan halkan laga salaamaya inta jaahiliinta ee Soomaalida ee maaragtay caytamta iyo dadka yarsata. Halkan aan ka caytamayaano. Nin Ethiopian baan ahay.
Ku soco, ku soco. Pointigaaga ka hadal.
Yaa.
Pointigaaga ka hadal, ku soco.
War waan ka hadlayaa, ninkaas wuxuu ku leeyahay Abiy dhibaatadiisa kuma qaranaya. War Abiy dhibaatadiisa kuma qaranaya.